Hadli karaa fikirku wato, fikirku wato uu ka hadli karaa, xor buu u yahay, waa muwaadin. Waa maxay waxa uga ba'ayaa cabsida intan leeg uu wax uga hadli laayahay? Waxa weeyaan dowladdeenu horta mid qaybta corruptionka la yidhaaho aad bay ugu talax tegtay. Waxay u samaysatay laan isa oo sirdoonka laakiin ka tirsan oo ka madax bannaan xagga dowladda, oo wax kale qaban, wixii fardhaqaajiya, wixii ururo mucaarada, wixii ururo kaarteeyay dan ka jirto, wixii waxyaalahan oo dhan ummad bay u samaysatay oo kaarti kaste ku nool oo soo basaasaya. Kii dhaqdhaqaaqiisu bato amba hadalkiisu uu batay ummadda u damqada soo qabanaya, xidhaya, meel dowladeed ku xidhayn ee laakiin meel aya ku samaysteen ay ummadda ugu tala galeen inay geeyaan ku xidha baa jira. Ummaddii reer Jabuuti maanta, maxaan ku idhahaa, ninkii shaqaynayey nolol kuma noolo. Marka aad ka tirahdid war sidani waa maxay oo kaalay sidan haan ka hadalnay, sidan ka bedelnay, uu kaa aamusayaa. Ninkii shaqaynayay markaaba xaggaa iska dhigtid, isagu shaqo iyo waxbuu eegayaa baad la oran karaa. Laakiin ninkii maanta dulmi kastee loo geystay ee shaqo hayn ee waddankii ku dhashay wuxuu u hadli laayahay, uu la aamusan yahay. Waa fikradaha ummadda reer Jabuuti aad iyo aad madaxa noo xanuuniyey weeyaan. Maanta waalidadii waddanka carruurtoodu ay ku dhasheen amba waalidadii ayaku ku dhasheen ee kusii dhalay carruurtoodu, waxay maanta carruurtooda ay uga ba'ayaan in ay ka hadlaan danta waalidada. Wax kastaba waxa weeyaan, wax kastaba waxaa indho u noqda oo hor dhaqaaqa waa waalid, amba aabbo ha noqdo amba hooyo ha noqoto. Maanta haddii aan danteena ka hadalno, annaku dal ma dumin. Qof muwaadina hadduu dantiisa amba dhibaatada uu dareemay uu ka hadlo, dee dal muu dumin, hay dalku muu soo duulimaa tegin. Laakiin dadkan musuq maasaqa ku heshiiyey, qof markuu hadlo ummaddii maxay tusayaan? Dal buu weerar ku yahay, nabad buu weerar ku yahay, dadkii ayay siyaabo kale ka dhaadhicinayaan. Wax kastaba waxaa ka dhiidhiya oo ka hadla waa ummadda dalka ku dhex nool. War kooraan kilowaadkii inta Itoobiya ay ka soo qaadato kooraanka Jabuuti waad garanaysiin. Maanta aqoon xumaan haysa amba waxbarasho la'aan baan haysa ummadda reer Jabuuti, isma oranayno, lama oranayo. Kilowaadkii kooraanka inta ay kaga soo qaadato Jabuuti waad garanaysiin. Xaafaddii tariig amba muraaxad shidatana inta ay faktuur bixiso way garanaysaa. Kooraanka sidan u qaaliga waad ka hadli weyday. Adduunweynaha biyaha oneedku waa bilaash weeyaan, faktuur la bixiyaa adduunka kama jirto oneedka. Haddii la bixiyo oo oneedku ay wax qaadaan, dowladahan dariskeenana waxba ma qaadaan. Waxa weeyaan bishaa dhan ay isticmaalaysid facture de la compteur unbay bixiyaan dadku, kun faran gaarin kun faran. Annagu maanta kooraankii iyo biyihii, awal biyuhu raqiis bay ahaayeen, laakiin marka la arkay corruptionka uu Jaamac Cali Geelay maanta waddanka uu ku hayo, dee oneedkiina xaggan bay ka bilowday. Marka aad ka sare kici weyday intaa oo sano, maxaa u diiday kan kale inuu qiimihiisa uu dallaco? Maxaa u diiday intuu doono inuu ka dhigto qiimaha? Noo partageya walaal, noo partageya nacabka u partageya dadkan reesooga la dhigtee ummadda in ay indhaha ka xidhaan doonaya.
Waxa weeyaan wuxuu markay wax dowladeed ay tahay, dowladda la sheego waa shacabka weeyaan. Dowladdu waa shacabka. Shacabka haddii lagu tunto, waxba loo qaban waayo, dee dowlad la sheegaaba ma jirtoba, dowlad la sheegaa ma jirto. Waxaa in yar waxa weeyaan iga qoslisay waxa weeyaan ummadda reer Jabuuti. Waxaa jiray ministerkii hore ee financeka, Cabdikariim Aadan Sheer. Wax kale laguma nicin, wax kale gobol laguma geyn, wax kale ministernimadii lagama qaadin. Bal annagu waxaan garan weynay, war dowladnimada awoodda intaa leeg ee ministère de la financeku, ministère de la financeka waa la bedeli karaa, hay waqti buu leeyahay ee laakiin waxay ummaddu raali ka tahay unbaa la bedelaa, laakiin waxay afar qof ay raali ka hayn lama bedelo. Dowladnimadu ma dowladnimada la sheegay ee Jabuuti taalla ma afar qof oo quraataa leh? Ma afar qof baa leh? Ma afar qabiil oo isku yimida baa le Jabuuti? War Jabuuti ummad reer Jabuuti la yidhaaho ayaa dowladnimadaas kale, laakiin annagu dowladnimadeeni waxaan uga aamusnay aan siinay afar qof baan siinay. Cabdikariim Aadan Sheer maanta markuu ministerka ahaa wax badan buu qabtay, waa lawala garanayaa. Ummadda reer Jabuuti khamiiskas aan arbaco kaste ministère cité ministérielka ayuu u furnaa albaabku, ay u geli jireen 20 personnes à chaque mercredi, 20 personnes ayaa rendez-vous-ga loo qaban jiray oo u geli jirtay. 20 personnes-ka cidda uu wax u qaban karo, uu solution u samayn karo, uu u samaynayay, inta uu meel kale geyn karayo uu geyn jiray. Wallaahi waa been. Hadal hadali hadal hadal murti buu u jawaabay Soomaalidu tirahdaaye. Dadkii ninkii sidaa ummadda ugu adeegayey maalintii la qabtay la xidhay qof uma soo bixin qof. Ummadda reer Jabuuti waxayna tusaysa baleeg, ummadda reer Jabuuti waxayna tusayna eeg, dadkii uu wax u qabtay qof uma hadlin. Reer kaarteseed oo quraata ayaa dhaqdhaqaaq sameeyey. Cabdikariim Aadan Sheer reer Kaarseed oo quraata waxba uma qaban. Waxaa jira cité Nasiib, citégan la yidhaaho ee xaggaa laga dhisay, cité Buldhoqo, xaggan cité Nasiib la yidhaaho. Waxaa jirtay biyo la'aan bay dadkaasi haayeen. Maalin kaste waxay waraabin jirtay booyad ayaa waraabin jirtay maalin kaste 15 xaafadood. 15 xaafadood markay waraabiso, ayaanta kale 15 xaafadood bay waraabinaysa. Booyadaha waxa sameeyey oo lagu cabi jiray grâce à Cabdikariim Aadan Sheer, grâce à Cabdikariim Aadan Sheer. Biyo khadhaadh bay cabbi jireen, biyo khadhaadh ayay cabbi jireen dadka ku nool Cité Nasiib. Biyo macaan dadkii ninkii keenay, ninkii biyo macaan keenay ayuu ahaa Cabdikariim Aadan Sheer. Laakiin aamusnaan baa abaal uga dhigteen, aamusnaan ayaad abaal uga dhigteen Cabdikariim Aadan Sheer. Qofka fiican ee ummadda u damqanaya ee dalka u damqanaya haddiian anaku u sare kici weyno oon suutinayn weyno, c'est ça la problème. Dhibaatadana haysata waa taasi. Qofku ma wuxuu qofkaaga yahay markuu wax kuu qabanayo, marka la xidhana aad ka aamusaysid qofkaaga maaha. Marka la xidhana qofkaaga maahayna, waa adiga ka aamuso, xagga ka joogsaday. Cabdikariim Aadan Sheer cid kale ma bedelin ee ummadda reer Jabuuti sideed wax ugu qabataa oo annakana ummaddan inta wax u qabanaysid annaka wax noogu qaban weyda weyaan. Markaasi maanta waxa noo cad waxa weeyaan Jabuuti, dalka Jabuuti la yidhaaho, in ay afar qof oo quraata ay matalaan. Waa dalkii dhan ee Jabuuti ee dad ku noolaayeen.
Ummad reer Jabuuti la yidhaaho ku nool, laakiin dowladnimadii waxaa representeeya afar qof oo quraata. Afar qof oo quraata ayaa representeeya. Afar qof oo quraata ayaa ku dharagtay, maal ka heshay, xoolihii dalka waddano shisheeye geeyey, hoteela waddano shisheeye ka dhistay, laakiin dadkii waxba looma qaban. Caafimaad darra ay ku dhimanayaan, dakhtara ma hayaan ciyaalkoogii. Wallaahi waa magacii Ilaahay. Waxa yaabka iigu weynahayd islaan malaha sagaal ciyaala dalka Jabuuti ku dhex dhashay oo iyadu ay bilaa dhalasho tahay, carruurtoodii dhalashadii loo diiday, aabbahood xaggan buu ka shaqayn jiray, dhalasho loo diiday. War maanta Jabuuti waan maqalnay wax kaste. Fanaaniin Xidigaha Geeska la yidhaaho oo Etoobiya iyo Hargeysa ka yimiday ayaa Jabuuti imiday, xaggan baa baasaboorada looga sameeyey. Musuq maasaqa ay Jabuuti maanta autoritéga Jabuuti ay ku jiraan, bal eeg. Waxaa loo sameeyey oo kale rag dalkii Etoobiya soo dhacay oo mar nuglu haysanayey ayaa baasaboorradii xaggan looga sameeyey. Annagu waxaan noqonnay waddan clandestin uu ka baxo, wixii musuq maasaqee waddannada lagu soo diido xaggan la keeno, kii adduun weynuhu ma aragtay ay doodoonaan in aan soo qaadano xaggan ku khabayno wixii quran oo dhan, wixii quran oo dhan. Dee wax kastaba waxa iska meedho, iska xaaro, dhinac iska dhiga waa dadka ku dhex nool dalka, waa dadka ku dhex nool dalka. Waxaa weeyaan Ilaahay damiirkii ha noo soo celiyo aan wax ku diidi lahayn. Mar kaste waxaan ummadda reer Jabuuti yidhaahaa, war Ilaahay damiirka ha noo soo celiyo, aamiin dhaha, aamiin dhaha. Waxaa shisheeye baasaboor loo samaynayo, kii waddanka ku dhashay bilaa waraaqaduu ka yahay maanta, xabad waraaqada ma haysto, nolol kuma noolo, caafimaad ma hayo, kii dalka ku dhex dhashay shaqo ma hayo, education uu carruurtiisu tacliin wax ugu bartaanoo wanaagsan ma hayo. Carruurtoodii ee kolooqyaalayo waxay geeyeen extérieur bay geeyeen ay ka dhigtaan. Waayo waxa maanta dadkeena autoritéga aan mas-uulka u dhiibanay ka dhaadhacsan waxa weeyaan, haddii aad dadkan wax u qabatid beri toole uu ku soo garab joogsan, oo hadduu doono uu kaa sarrayn. Haddaa wax u qabatid waxaa ka dhaadhacsana maanta ummaddeena, haddii uu kaa sarreeyo iyo haddii uu ku soo garab joogsado, waddankii waa u wala simantihiin. Adigu wad baa leedahay, waad dhiman kartaa. Haddii uu wad ku daayo, gobo baa leedahay. Kursigii maha dee geela aabbaha kaaga tegey, geel uu aabbaha kaaga tegey maaha. Hay, kursiga iyo xilku waddankaa leh. Hay, waa ka dhaadhici karta, qof kale loo dhiibi karaa, qof kale loo dhiibi karaa. Laakiin haddii aa iska dhaadhicisidun, waa geelii aabbahayo, ilaa aan ka dhimanayo waan joogi. Waa dhibteedii leedahay, waa dhibteedii leedahay. Ummadda reer Jabuuti dhibaatada ku wahabsatay ay weli hataa ay ka hadli laayihiin. War haddaa hadashid, waxa lagaa dhaadhiciyey nabadda yar ayaad duulimaad ku tahay. Waa been weeyaan taasi. Nabadi ma baaba'do, hay, ilaa Ilaahay xaggiisa ay ka soo dhammaato maahayne. Laakiin nabadda maxaa dumiya? Aamusnaanta aad ku jirtid ayaa nabadda dumisa. Dulmiga ummadda loo geysanayo markay ummaddu aamusto, Ilaahay uu baabiiyaa waddannada. Dulmiga waxa baabiiya waddannada roga waa dulmiga. Dulmigu hadduu naga bato, aan ka sarkici weynaan, iminka iska qaban weyno, waddankeenu baaba' buu ku jiraa. Dadkanna waxay ugu tala galeen in ay meeshan uskageeyaan, ay ku carshaystaan, ayagu ka dhoofaan. Waayo aqalo ayay extérieur, que ce soit en Europe, que ce soit en Amérique, que ce soit maxaan ku idhahaa Carbahan, waxay samaysteen wad aqalo kale samaysteen, nolol kale ayay ku jiraan, ay ku rajo wen yihiin.
Hoteelo waaweyn oo dhici karayn uu ninka caddaanka uu dhisan karayn ayay Yurub ka samaysteen. Ilmihiisa maana ilmuhu sii dhalo ayuu ugu talagalay inuu ku noolaado. Markaasi dalkan Jabuuti la idhaaho isagu dan uma le, dan uma le, laakiin adiga aamusan ayaa dan u leh. Meelaad tagtid ma jirto. Annaku meel aan tegno berri toole haddaan dulmiga isku daawannoy waddanka unaga baaba'o, meel aan tagnaa ma jirto. Waad ka hadli weyday, dalkaasi uu kaa baaba'ay, dee meelaad tagtid ma jirto. Laakiin isagu wuxuu samaystay meel uu tego, wuxuu samaystay dhalasho uu beritoole haddii xumaato Jabuuti uu ambassade iskugu dhiibo oo la qaado waddankii la geeyo. Il a nationalité française. Demain hadday xumaato dalka Jabuuti, haddii xumaado dalka Jabuuti, Ilaahay nagama yeelo, laakiin haddii uu xumaado wuxuu isku dhiibayaa ambassade françaisga. Haye, ambassade françaisga akayinaya oo dadka ilaalinaya oo diraya oo diyaaradda soo kaxaynaya, parce que il a une nationalité française. Laakiin adiga weeyaan waxa meelaa tagta jirin ay dhibaatada u horeysa jugtu ay ku gaarayso. Sidaan niigu sheegayna, waxa wadannada baabeeya waa dulmiga la daawado. Waxa baabeeya waddankiina inuu Jabuuti maanta silic iyo maxaan ku idhaahaa ay ummadda ku nool yihiin waad arkaysiin, ay ka hadli karayn. Ay ummaddeennii maanta uu shaqo tegay, uu soo rawaxay, xaggee baa jaad ka soo qaadata? Jaad buu soo qaatay, uu iloobay noloshiiba. Wuxuu arkayaa amba famigii, familkiisii oo maalin u imanaya, amba walaalihii oo u imanaya oo dhibaato u sheeganaya. Maalintaa unbuu madaxa gacanta saaranaya. Il a rien faire, il peut pas rien, il peut pas rien faire. Maxaan ku idhaha? Waxba ma qaban karayo, waxba ma qaban karayo. Waayo wuxuu uu raalli ka noqday dulmigii ayuu raalli ka noqdo, waa kan aamusay. Donc aamusnaantu waxay tidhahdaa Soomaalidu, war waa cad doqonnimo weeyaan, waa cad doqonnimo. Waa lagu tutuujiyey, irbad baa lusaar lagugu turturqay, waad hadli weyday. Walaalkaa baa lasoo maroo waa lagu dayey, waa ka hadli weyday. Ninka walaalkii Jabuuti dalka, ninka walaalkii Jabuuti dhexdiisa xasuuq lagu geystay, uu walaalkii ka hadli waayey, c'était grave, wallahi c'était énormément grave. Waa dommage, waxyaalo dhici karayn. Ninka walaalkii gacantiisa ku aasay ee ka hadli waaye waa dhibaato, waa dhibaato ta ugu weyn weeyaan, waa dhibaato ta ugu weyn. Maanta ummadda reer Jabuuti waxay dadku isweydiiyaan, reer Jabuuti ma sare kacayaan? Laakiin way sare kici doonaan, maalin bay sare kici doonaan. Waxaanan u sheegayaa afarta qof waxaan u sheegayaa afarta qof ee raalli ka noqotay dulmiga ee walaalahood afka kaga joogta, maalinta ay isbeddisho, maalinta ay tani isbeddisho, ee iga raali noqda abaabkanagii, maalinta ay tani isbeddisho in adi lagugu soo horeynayo. Waayo afartan tol ee ilmaadeer ee waddankiiba isku soo koobay adigay ku adeegsadeen, adigay kaa dhigteen sallaan lagu fuulo oo dadkiisa maalinba lasoo goosto, mid la aaso, kolba mid la saaso oo lasoo maro. Raalli baa ka noqoto, dooni raac baad noqotay. Walaalaha maad eegin iyo wixii kaa dambeeyey, dalkii uma aaba yeelin.